Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saad la socotaan, khudaarta inta badan waxay nooga iman jirtay Etoobiya, waana nasiib darro runtii. Dee inagoo roobkii haysanaa, meelihii beeraha ku habboonaa haysanaa, beeraheennii haysanaa, dadku inay ka cawdaan khudaartii baan weynay iyo khudaartii qaar ba yimi qajidii baan ugu qaaligarowday bay ku leeyihin. Markaa Ilahay baan ku dhaarshay, qajida guriga hoostiisa qof ka beeran karaa. Marka waxaan aaminsanahay waxaa la dareemaya waxa weeyaan dadka waxa weeyaan Etoobiya naga soo geli jirtay khudaar badani, ha u badnaato baradhada iyo maxay ahayd toonta, basasha, tamaandhada, inta way naga soo geli jireen. Markii hore waxaynu odhan jireen beeraleydu khudaarta Etoobiya naga soo gelaysa naga jooji, waayo productionkii aanu soo saaraynay baa ayaa hoos u dhacay. Maanta markii ay sideedaba isugu taagtayna dadku waxay leeyihiin khudaarta baa nagu qaaligaroodo la leeyahay. Macnaheedu waxa weeyaan wax soo saarkeena runtii aad u hooseeya. Marka dhibaatadu dee halka aad ogtahay intaa yara ka dhacday mushkiladda ee Etoobiya ka dhacday baa sababtay in khudaarta istaagto.
Marka rabshadaha Etoobiya ka dhaca saameyn ku yeeshay?
Dabcan haa, rabshadaha Etoobiya ka dhacay baa saameyn ka xuduudda dee intaa ayaa xidhan. Marka dadka waxaan kula talin lahayn inay jaaniska ka faa'iidaystaan. Qofka markuu jaanis helo ee lagu dhahdo wixii wax soo saarkiina access ay u leeyihiin dadku ay wax soo saari karayaan, ninkii beeraleyda ahaa iska fadhiyay iska qiilayay beertiisu biyaana lahayd. Anugu boqolaal beerood baan aragno saasoo kalaa, anigoo beeraley baan ka midna kuyaga da ka midaba wax badan inta badan lagu beerayno dadkii joogay waxa weeyaan aanay tacab badan gelinayn. Qofkii maanta jaanis baa haystaa. Dadka matalan oo kale 1,200,000 Hargeysa ku nool oo keliya, bal inta meel kaleba iska dayso, khudaarta isticmaalayaan qofka soo saara dee lacag fiican buu ka qabanayaa, waxnuu ka faa'iideeya runtii.
Sacaad wasiir, waxaa jirta maadaama oo uu ganacsiga Etoobiya naga dhexeeyey hakad galay, idinku dowlad ahaan ma la xidhiidhin Etoobiya?
Taa mar horena waan sheegay, Etoobiya xidhiidh baa noo socda, meel fiicanna way maraysa.
Weli waxaa sii socda rabshadii Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada. Dowladda deegaanka Soomaalida iyada ma la xidhiidhay?
Niyo anagu weli kolley dowladda waxa weeyaan waxa u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa u qaabilsan xidhiidhka labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda way la xidhiidhay, meel fiican baanay maraysaa. Dee runtii inagu ma rabno rabshad ka dhacda maxay tahay gobolka iyo runtii dadka deegaankaaba. Dadku waa dad walaalaa wax wada leh. Marka inay cid walba rabshadeedu iska joogsataa baan anugu jecelnahay. Rabshad sii socotaa runtii waxay taraysaa faa'iido leeda ma jirto.
Saacad wasiir, maalmihii u dambeysay waxaa laisla dhex marayay in wafdi ka socda dowlad deegaanka Oromada ee Etoobiya uu Somaliland kusoo fool leeyahay. Adigoo wasiirkii ganacsiga, maxaa wararkaas ka jira?
Warka aanu ma maqal, ma hayana. Saad suuqa uga maqlayso ma uga maqlay, laakiin ma aragano.
Wasiir, maadaama oo ganacsigii ama dhaqdhaqaaqii Etoobiya naga iman jiray ugu badnaa uu istaagay, wasaaradda beeraha ma ka wada hadasheen sidii wax soo saar loo samayn lahaa ee arrimaha looga maarmi lahaa?
Horta dabcan waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay bulshada dee wax soo saarka maaha markan la istaajiyo keliya lagama hadlo. Wasaaradda beeruhu mar walba ka hadashaa, waxaa loo sameeyaa talanka tababara loo sameeyaa, waxyaala fara badan ba loo sameeya. Marka xukuumaddu in badan bay ku dadaalaysa in wax soo saar, waayo wax soo saarka Etoobiya inaga istaagtay maayo, waxa ku xidhan xataa inay lacagteenu qiimo yeelato oo haddaad wax soo saaran dee qiimo yeelan mayso. Marka markii hore iyo imikaba runtii dee dadaalkaasi wuu jiraa dadka, laakiin loo baahan inay ka faa'iidaystaan.
Sicir bararka laakiin wuu sii kordhaya soo maha, maadaama oo dee ganacsiga kaasna istaagay?
Kulley sicir bararka in badan aynu ka hadalnay, waxay waana sicir bararka waana saan idiin sheegay wuu jiraa. Dee sicir bararka waa aragtaan oo lacagteennii intii halkii markii hore maraysay iyo maanta halkii maraysaa isuma dhowaa. Waxa koosgareeyena maaha tan oo keliya, way ka horreysaba tan dabeecaddan istaagin baabay dee ka horreysay. Waana runtiisaan sheegay horena u sheegay, dee regionka oo dhan bay ka jirtaa. Etoobiya wuu kacsan yahay, wuu kacsan yahay. Haddana innaga waxba inoo sii dheer runtii oo waxay u baahan tahay lacag adagoo dakhli oo la geliyo waddanka, oo lacag hard currency iyo muhiimo important oo la geliyo. Hard currency-guna wuxuu ka yimaadaa ama lacagta adag ee dollarku meel kale kama yimaado, dee wuxuu ka yimaadaa waa waxaad dhoofiso. Wixii aan dhoofisanayna runtii ma jiraan. Marka dabcan horena waan idinku sheegay, wasaaradda maaliyadda way joogtaa, bankna way joogaan. Annagu waxaan u qaabilsannahay wasaaradda ganacsaanadaan nahay waa ascaarta. Daqiiqdii $10 maraysay weli waxay maraysaa $10kii, laakiin sarif bararkii baa kacay. Marka arrintaas dhowr jeer horena waan ka jawaabay. Dowladda waxba iska akran mayso runtii, dadaal baa loogu jiraa, laakiin dee waa wax badan in dadaalka lasii laban laabo runtii.
Wasiir, waxaa ilaa shalay hore warbaahinta maxalliga Somaliland qoraysay in dhaqaale $2 bilyan ay dowladda Imaaraadka kaabeyaasha dhaqaale Somaliland ku bixinayso. Waxaa jirtay wafdiyo Somaliland ka socda xukuumadda oo wasiira murashaxa xisbiga Kulmiye iyo koocidba inay dowladda Imaaraadka iyo shirkadda DP World la kulmeen. Bal ka warran maxaad?
Anu waxaan kala socotaa ma jirto wallaahi. Dee Waxa aan dee official ahayn kuma odhan karo waxaa waxaasaa la bixiyey, waxaa waxaasaa, laakiin waxaan baan ogeynay wasiirada iyo ay ku maqan yihiin dowladdu, maxay tahay, xagga Imaaraadka. Marka waynu sugi doonaa insha Allah bal wixii ka soo guriya noqda iyo waxaynu ka helna labadaba.
Adigu waxaa tahay wasiirkii ganacsiga, maxaad u raaci weyday wafdiyadaas? Dadka qaar baa isweydiinaya wasiirkii ganacsiga isagoo halkan jooga inay xukuumadda wasiirro kale oo kale ka tirsanoo shaqadoodii baa inay dowladda Imaaraadka iyo shirkadda DP World kala soo hadleen arrimaha ganacsiga.
Horta dowladdu, xukuumadda waxa weeyaan way ismatashaa. Maanta waxaa laga yaabaa labada wasiirre meel u baxaa inay hawl fara badan soo qaban karaan. Waxna waxay heshiisyada caalamiga wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan. Heshiisyadii haddii laga wada hadlay wasaaradda arrimaha dibadda tegaysa. Dabcan annaga xidhiidhka iyagu hadday tahay DP World iyo hadday tahay maxay tahay iyo sida kaleba ugu wanaagsan wada socdaa, wax concern oo aanu ka qabnaana ma jirto.